Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaana waxaa ka mid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay in lacag dhammayd 1.5 milyan oo loogu talagalay wax ka qabashada fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne inay siisay garyaqaanada dacwadda badda ee u doodaya Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay howlgalay ciidamada ammaanku ay ku soo qaqabteen rag falal amni darre ka fulin lahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xaalado cusub oo cudurka COVID-19 ayaa waxaa laga helay Somaliland, iyadoo tiradu ay sii kordhayso. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyana waxay ku dhawaaqday xaalado cusub oo cudurka coronavirus. Faahfaahin dheeraad ayaa waxay ka soo baxaysaa khasaaraha ka dhashay isku horimaad dhex maray maxaabiis ku jirtay xabsiga dhexe magaalada Burco iyo ciidamada ilaalinayey. Dowladda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee waddanka Itoobiya ayaa waxay taageero ay ka helaysaa inta badan deegaamada uu ka kooban yahay waddankaasi, kadib markii deegaanka Tigrayga ee waqooyiga waddankaasi ay ku dhawaaqeen inay qabsanayaan doorashooyin u gaara, xili la sheegay in doorashada madaxtinimada ee waddanka Itoobiya ay dib u dhici doonto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga.